Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Ninka sawirkiisa aad u jeedaan, saaxiibayaal, Rabbi ha u naxariistee, waxaa lagu magacaabaa Faarax Caydiid Jaamac Bariis ayuu ku magac dheer yahay ama uu ku magac dheeraa. Maalinimadii shalay ahayd ayaa meydkiisa waxaa laga helay dooxada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood. Haatan xogo cusub ayaa kasoo kordhaya Faarax Caydiid Jaamac Bariis, ninkii ku magac dheeraa, Rabbi ha u naxariistee, ee meydkiisa maalinimadii shalay ahayd laga helay dooxada Gooja Cadde. Haddaba xogahaasi maxay yihiin? Dilka khabiirkii Itoobiyaanka ahaa ee markaasi qunsulka Boosaaso u fadhiyey ee meydkiisa la helay, xogo cusub ayaa haatan ay kasoo baxayaan. Xogahaas ayaan halkaa idinkula wadaagayaa iyo weliba waxaa u dambeeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan, dhammaantiina saaxiibayaal like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xogo cusub ayaa haatan kasoo baxaya Faarax Caydiid Jaamac oo meydkiisa laga helay Laascaanood, dooxada Gooja Cadde, maalnimadii shalay ahayd, isaga oo la dilay maalintii shalay, maalnimadii shalay ahayd maalinta kasii horeysay. Meydkiisa waxaa laga soo saaray, saaxiibayaal, god ku yaala Gooja Cadde halka lagu magacaabo, kaasi oo si arxan darro ah loo dilay. Waxaa soo baxaya haatan shaki aad isku soo taraya oo haatan xoguhu ay sheegayaan, dadka qaarna ay ku tilmaamayaan in ninkaas dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Balse arrintaasi siday suurtagal ku tahay? Ninka marka uu joogay Garoowe maalin ka hor ay ahayd markii Garoowe ay u wardambeysay, Laascaanood haddan marka maxaa Al-Shabaab geynaya oo halkaa Al-Shabaab ayaa ku dishay loo leeyahay? Maxaa xogahaas haatan soo baxaya? Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdulaahi Xirsi Dheere, oo ka hadlay dilkan ayaa si cad ugu eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay ka dambeysay dilka sarkaalkan ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee markaasi magaalada Garoowe. Meydka Faarax ayaa laga helay duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ku sugnaa maalmo ka hor dilkiisa. Intii uu halkaas joogayna wuxuu mar la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Generaal Asad Diyaano, xilli uu markaasi Asad Diyaano uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, uuna qayb ka ah safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi asaga iyo xukuumaddiisa ay ku tageen magaalada Laascaanood. Xeer ilaaliyaha ee maamulka SSC Khaatumo ayaa markaasi waxa uu si cad uu sheegay in Al-Shabaab ay si gaara ula socotay dhaqdhaqaaqa sarkaalkan, maadaama uu xubin ka ahaa sirdoonka dalka Itoobiya u joogay Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Faarax horey uga badbaaday weeraro hore oo markaasi ay kooxdaasi la beegsatay, ayna isku dayday in mar horeba ay markaasi nafta dhaafiso. Warbixinta xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale daaha ka qaadaysa in Faarax Caydiid uu horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse uu kasoo goostay, arrintaasna ay markaas sababtay in si gaara loogu bartilmaamidsado meel walba uu markaasi ku sugnaa, suurtagalna ay u noqotay kooxahaasi ugaarsanayay inay ku dilaan. Wuxuu sidoo kale beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayey in markaasi lagu dilay magaalada Garoowe, kadibna meydkiisa la keenay magaalada Laascaanood. Isaga ayaa si toosa u beeniyey. Cabdulaahi Xirsi Dheere, ninkan haatan beeninaya wararkaas in Garoowe lagu dilay ninkan, Al-Shabaabna ku eedeynaya inay ka dambeeyeen dilka ninkan, ayaa sheegay in xogta rasmiga ee haatan ay caddaynayso in sarkaalkan lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, uuna ku sugnaa xilliga la dilay magaalada Laascaanood, hotel uu ka degnaa magaalada Laascaanood, kadibna meydkiisa loo qaaday duleedka magaalada. Wuxuu xusay in teleefoonadiisa gacanta laga qaatay markii la dilay ama markii dilka lagu fulinayay, teleefonkiisa gacanta laga qaatay. Wuxuu intaas ku daray in markaasi Faarax uusan si gaara isu ilaalin jirin inta uu joogay Laascaanood, oo uusan feegjignaan dheeriya uusan muujinaynin, uu markaasi iska dhigayay ama uu jilayay in Laascaanood ay tahay goob amni ah, Al-Shabaabna ay markaasi cag soo dhigi karin. Dilka, saaxiibayaal, ee Faarax Bariis ayaa noqonaya kiiskii ugu horeeyey ee si rasmi ah loogu eedeeyo kooxda Al-Shabaab inuu ka dhacay gudaha Laascaanood tan iyo markii laga saaray magaaladaas maamulka ee Somaliland. Haatan eedeyntaas culus ee haatan loo jeediyey kooxda Al-Shabaab waa markii ugu horeysay Oo haatan dil ay Al-Shabaab geysato laga diiwaangeliyo ama lagu eedeeyo Al-Shabaab gudaha magaalada Laascaanood tan iyo dagaalkii Gooja Cadde, dagaalkaas oo markaasi Somaliland looga saaray ama maamulkii Somaliland looga saaray Gooja Cadde iyo guud ahaan Laascaanood. SSC Khaatumo deegaanadii oo dhan maalintii laga saaray Somaliland hadda ayaa u horeysa in markaasi dil lagu eedeeyo Al-Shabaab laga diiwaangeliyo Laascaanood, gaar ahaan SSC Khaatumo. Marka waynu arki doonnaa, saaxiibayaal, balse ninkan dad badan ayaa fuusto soo riixayay, fuustadaas oo ah in ninkan dilkiisa lagu soo dilay magaalada Garoowe, markii la dilayna meydkiisa loo soo qaaday Laascaanood, ayna arrintaasi ka dambeeyeen dad shakhsiyaad ah oo siyaasad gaar ah kale arrintan dilka ee sarkaalkan Itoobiyaanka ahaa ee markaasi qunsuliyadda Itoobiya ee markaasi Garoowe ay ku leedahay u fadhin jiray Itoobiya, isagoo beel ahaanna ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Marka ninkan dhalasho ahaan Etoobiyaan ayuu ahaa oo dhalasho Itoobiya ayuu haystay, wuxuuna ka tirsanaa qunsuliyadda Garoowe ee Itoobiya. Sida SSC Khaatumo haatan ay caddaynaysana, ninkaas waxa uu markaasi ka tirsanaa sirdoonka Itoobiya, isagoo markaasi ku sugnaa deegaanada Puntland qaybo ka mid ah, si lamid ah deegaanada SSC Khaatumo. Marka dilkaas haatan SC waxay ku caddaysay ama ay ku eedeysay in dilkaas ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Ogowna, waana dilkii ugu horeeyey oo SSC Khaatumo haatan ay ku eedeyso Al-Shabaab ama guud ahaan deegaanada Laascaanood ama guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo tan iyo xilligii wixii ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde oo markaasi maamulka Somaliland looga saaray deegaanada SSC Khaatumo, dagaalkaas oo aada u qaraara. Si lamid ah Puntland waxay iska fogeysay eedeymahaas loo soo jeediyey ee ah in ninkan ay soo dileen dad dana gaar ah oo siyaasadeed kale, arrintan si gaar ahna lagu soo dilay magaalada Garoowe, kadibna meydka la keenay Laascaanood si Laascaanood loogu shaabadeeyo in ay haatan ka bilaabatay falal amni darre ah, maadaama SSC Khaatumo aynu la soconay in mar dhow un la aqoonsaday, dowladda federaalkana Soomaaliya ay maalmo ka hor un ay aqoonsatay. Dad arrintaas ka xunna ay haatan rabaan inay sumcad dilaan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo marka arrintan haatan waxay ku eedeysay inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Si lamid ah waxay beenisay in arrintan ay ka dambeeyaan ama ninkan lagu soo dilay Puntland. Waxay SSC Khaatumo sheegtay in ninkan lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, meydkiisana la geeyey duleedka magaalada. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ee kasoo baxa arrintan. Barnaamijkeena dambe aynu ku eegi doonaa wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha arrintan, maadaama dilkan eedeymo fara badan ay ka imaanayaan ama ay markaasi faro kale ay ku gudan yihiin.